Beeldaaje annagu Somaliland waxaanu kaga yeedhsiinay kow kow. Haddaad bilaaya u taqaano, hadday hooyadii federaal ku timaado tidhaaha anaa ku bedelayana, waxaan u malaynayaa waxaa unbaa dhacaya xil kale. Aniga Somaliland derbiyana igagama beegna, buurana igagama beegna. Isaaq way is hortaagannahay. Cirkaa hadduu iga hayo ama gantaalaha soo ridaan anaa dalaayo aad u taqaanide inaad annagu halkaasaan is hor joognaa. Weligay Ilaahay intuu abuurina halkaasaan deganaa. Ninkaad ka dhaqayso adigu ololow qodha iyo xerada iyo xininta Beeldaaje, ninkaad adigu ka dhaqaysee dalaayada u taqaano kaka adag ka war. Halkaa belada aad adigu u arkaysa ka cabsanaysa aad leedahay ciidan buu soo dhaqaajinayaa, kuu ka cabsanayaa waa mii anaga weeyi. Marka anigu waxaan hubo ardii habartu sheegtay baan u arkaa, taana taasaan kaga tegey. Waxaan u soo noqonayaa siyaasad iyo eliid iyo dhaqaale iyo maxaa lagu noolaanayaa. Horta niman yahow, qofku hadduusan waaqici ahayn oo nabar ku yaallo, isagoo isle waad doonaysaabaa isagu iscaayaya. Qolyahan reer Somaliland iyo reer Puntland hal baa u sheegayaa maarayaalo. Horta intii Ilaahay abuuray baan halkaasaan deganaa, ninna ima biileen. Haddaan anigu cid dhaqaale ka sugayo ama cid u liicsanahayna, waddadaana maan xidheen, tana maan xidheen. Cidda maanta nabadda baryaysa, waddada le ii fura, balanbalnayoo bakhtinay, nala hadla. Wiil taageera walaale nooca uma noolaado. Waa haddii hadal runa la doonayo. Ninkaa aqoon-yahan badan. Midda kale, waxaan la yaabaa Isaaqan iyo Samaroontan iyo Majeerteenkan iyo markay aqoon iyo siyaasad ka sheekeeyaan. Waxaan u malaynayaa caawa haddaan tirsado super professor double PhD holder oo hiifi weyd oo la yaqaano heer caalami ah, haddaan tirsado jifadayda reer Soomaaliyeed oo tirsan karaan jiro. Waxaa meesha sarsaaranta reerahan. Haddaan siyaasiyiin tirsadana cid ila tirsan kartaa ma jirto. Xitaa Majeerteenkan la yidhaahdo waa eliidka Soomaalida, anigu waan ka siyaasi badan ah. Dekedan yar ee Boosaaso ee ummaddu wada leedahay, inaad yar haddii layga hayn karo ama layga xidhan karo, wataasi ha la xidho. Haa, soo waxa caawaba 3 sano waxaa lala qunuudayaa dhaqaale la'aan noolaanaysa maaha. Dal waan iska xidhaye, ninka ii daahani waa kee? Qofkan anigu u baahanaya u balanbalayo dalanduufarta taago, halkaa ha istaago. Ee aniga derbiyada igaga beegnaa ee cirkayga hayay, ninkaa dhaqaalo badanoo dagaalami kara 10 sannadood, 10 year, anigu waa dagaalami karaa anoo jife ah. Walaale, miyuu jiraa qabiil Soomaaliyeed oo qaaradda sabankaa ku nool oo bil gudaheed iibsan kara 500 oo tiknika ah oo anti air graphics ah? Barnaamijyadiina xitaa isu geeyo waa kee? Biyaha buluugga ah ee halkaa ku jira ee Ilaahay meesha dhigayna haddii la isugu faanfaano, maamulkani deked buu leeyahay, dekedaa Laasqoray buu leeyahay.
Mutujaarkii weynaa Darwiish 50 baa iibiyey waxba miyaa?
Laandheere mudiga. Marka maamulkaygu dekedna waa leeyahay, ceelka ugu hodansan East Africana waa ku yaalaa. In adeerow, ninka aniga biilka iga jirayo, right fucking now gooso walaal. Dagaal hadday noqotona iska daa waqooyi bari, iska daa Dhulbahante. Axna Garaadiyo Somaliland kee xoog weyn? Ololow kalshaale waxaa la isku dilay Dir Waqooyi ilaa kaasama roonta ah ee laba codlaynaya halkaa saaranaya miskiinka ah. Dir Waqooyiyo isi saaran iyo reer Axmed Garaad la yidhahdaa kalshaale isku dilay 3 year. Puntland halkaa ka lahayd waxa Buuhoodle ku dagaalamaya waa Al-Shabaab. Walaala doorko kabahoodii gacanta ku sita meesha ma ka direen yadaan Dhulbahante iyo Shirshoor iyo Garafaar xitaa la isugu tegin. Marka anigu walaale wiilkaasaana kii oo maanta dowladda ka war hadalkii aad maalaayacniga kaga sheekeynayseen, horta intaasaan kaga tegayaa.
Haddaynu siyaasad ka wada hadlayno, siyaasad guulaysatay oo awood leh oo muuqato faagtigeedii hor yaalla caawa, waxaa sabab u ah oo siyaasad ah ta caawa aan ku kalifay maamul 35 sannadood jiray iyo maamul 28 sannadood jiray inay naasaha ka ilmeeyaan oo halkan isku leefleefayaan. Walaalaanu nahay, xaddaynu leenahay, dadka intii halkaa joogi jirtay idoor bay raacaysaa, qolaa lagu qurxin doonaa. Yaana anigu marka cid laygu qurxinayo, bal kaasa maroone miskiinka ah ee halkaa ka hadlayo, who fucking are you, walaale? Markaad aniga igu leedahay cidda lagu qurxinayo.
Baasha horta meegka ka dhigin, ile meeg baad ka dhigay.
Meeg ma aha. Marka dhuunta laydin taabto oo dhan inaad de wax waa meeg.
Waa wiilriyo.
Haye.
Bas wuxuu ku leeyahay doorka baan raadinaya, soo musliminaya. Inaa habeenka dhan saas iigu wareegay, wuu sii socdaa.
May idoor inaanu
Dabeedna waxaa subaxii baan wallahi qolyo xero, wallahi nimankaas wax kale idin raadsan waayeen, waa ninka xalaad sheegaysa.
Midda kale, annaga jihaadkii qarkaa laga daraya, jannadii qarkaa laga daraya, haddaad calanka Yuhuudda halkan keentaan.
Dee dadka qaar idinka idin raacay, dadka waa la isku khilaafsan arrinka, waa annaga isku haysana, idinku idoor baa wada garanaysaa, maskaxda baa idinka waxaa Dhulbaantu waxay waala iyo waxa ma hubsan, waaladan baa idinka saxa. Marka wixii baa israacinaysaana, dadka waa la kala furfuraa. Siyaasadda qabow ee Ruushka midowgu siifetay laga goosay 30-ka dal ayaynaa noqon abtiya oo baasha qabow ma taqaanaan. Dadkii door idinkaa isku dhegadeynaya. Imanka anuu jareer baan waa ka baxay, Isaaqba jareer muslima maaha oo inaan nimankii Xamar ilaalinaya Xalala joogeen lagama garto, waa true story.
Amisomti.
Amisomti oo Ilaahay googyahay.
Hadda waxaan magacaabanaa bara saabkii Caynaba kowdhe.
Hayo.
Ina reer Yonis aanu dhallayoo halkan joogaa loo magacaabaya bara saabkii Caynaba kowdhe.
Haya.
Dhalinyaradii reer Somaliland iyo sidoo kale dhalinyaradii maxay ahaayeenay Dhulbahante, waxaad arkaysaa horto in dagaal uu ka dhex bilowday. Sidoo kale dhalinyaradan iyaga ah ee Dhulbahante, horta waxaan leeyahay in maanta aan arkaa Dhulbahante difaacanayo dadkiisa oo weliba hal meel kasoo wada joogo, dalkiisa iyo sidoo kale aan dhehe dhulkiisa iyo sidoo kale dadkiisa difaacanayo. Horta waa arrin aad loogu farxaa xaqiiqatan, waa arrin aan soo dhaweynaya aniga ka shaksi ahaan, ka aarka ahaan aan leeyahay waa arrin aad loogu farxaa oo weliba maanta shaksi Dhulbahante oo leh dhulkayga, dadkayga iyo weliba shakhsiyadaydaba waan ku faanaya, waana difaacanaya. Xaqiiqatan waxaan leeyahay waxaa weeye waa big credit wey, big credit. Marka reerkan Dhulbahante waxaan arkayaa in ay ku saseen reerkii Majeerteen iyo sidoo kale reerkii Saaq, in waxaan arkaa ay ku saseen reerkan Dhulbahante. Dhulbahante waxay noqdeen dad maanta yacni topic of the day. Waxaa lagu leeyahay Somaliland baa aqoonsi heshay. Somaliland hadday aqoonsi heshay, maxaa ka galay Somaliland iyo maxaa iska galay nimankan la yidhahdo Dhulbahante? Waa su-aal. Nimankan ayaga waa maamul goboleed, sidoo kalena nimanka iyaga ah waa niman haddeertaan sheeganayaan inay dal yihiin. Maxaa iska galay? Dhul ahaan waa la kala adkaaday. Nimanka iyagana waxay bannaanka la istaageen awood iyo quwad bay waxaa bannaan kula istaageen maamul goboleednimadooda. Marka reerkan maanta ee muxuu ahaayey la taagan banaanaha, annaga haddaan nahay waxaa weeye Majeerteen, reerkan Dhulbahante waa inay joojiyaan maamul goboleednimada ay sheeganayaan iyo sidoo kale nimankan leh annagay naga mid yihiin Isaaq ah. Waxaan leeyahay war baashu saa ma aha, baashu saad u malayseen ma aha. Haddii reer Somaliland ay yidhaahdaan mise reer waxa weeye Puntland ay yidhaahdaan maamul goboleed ma aha, nimankan iyaga loo yaqaano maxay aheeday, nimankan iyaga ah ee loo yaqaano maxay aheeday Dhulbahante SSC, hadday yidhaahdaan ay Somaliland iyo Puntland ay yidhaahdaan maamul goboleed ma aha, annagana waxaan leenahay nimankan maanta waddanka sheeganaya ee Somaliland, walaal macan, adinka qudhiina adinkaana maamul goboleed ahayn. Puntlandna sidoo kale waxaan leenahay adinkaana maamul goboleed ahayn, waayo maamul goboleed aan arkayna horteena lagu ictiraafay oo weliba ra-iisul wasaarihii waddanka iyo madaxweynihii waddanka intay tageen ee weliba ay halkaa ayada ah aan arkaynay inay muxuu ahaye ku aqoonsadeen in maanta tafaha lagu dhegdhegaayo. Waxaan u arkaa arrin aad u foolxun. Dhalinyarada Dhulbaanta israacay ee weliba halka dhinac ka soo wada jeestay ee iska dhicinaya shakhsiyaadka iyagana waxaan leeyahay Guul baa idiin rajeynaya. Muuqaalka lagu soo miiraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.